Madaxdii hore ee dalka oo xalay lagu ihaaneeyey, si xunna loogu bahdilay garoonka diyaaradaha ee magaalada Muqdisho. Mawduucaas ayaan isdul taagi doonaa. Adinkana waxaan ka codsanaynaa muuqaalka inaad saaxiibadiin la wadaagtaan, like-na saartaan. Waayahay, madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra'iisul wasaare hore Maxamed Xuseen Rooble ayaa xalay waxay damceen in ay booqasho ugu tagaan ama shir muxuu ahaa madaxweyneyaasha dowlad goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo degan gudaha eeraboorka Muqdisho. Mar allaaliya markay u soo dhowaadeen eeraboortkii oo ay albaabka ka geli lahaayeen ayaa ciidamo nabad sugid ah ishortaageen, waxaana lagu yidhi ma gelaysaan oo muxuu ahay lama ogola inaad u gashaan. Indhahay shiteen, waa indha caddeeyeen, waxay damceen inay dhahaan war miyaydaana garanayn, madaxdii horaan nahay, xaq baan u leenahay inaan meeshaan galno. Waxaa la yidhi adeer raalli ahaado. Shafkaa gacanta laga geliyey, in la riridana way ku sigteen. Indhacaddayn badan ka bacdi waxay ogaadeen hawshani hawl soconaysa inaysan ahayn, waxayna ku soo laabteen guryahooda. Intaas ka bacdi waxaa warqad wiifaysa soo saaray wasiirka amniga Fartaag, wuxuuna sheegay in madaxda tagtay eeraboorka ay ku xadgudbeen habraaca amniga ee garoonka diyaaradaha magaalada Muqdisho. Wuxuu sheegay in aan la oggolayn in eeraboorka Muqdisho hub iyo ciidan iyo balaayaba lala galo, muxuu ahayte wixii ka dambeeya 5ta galabnimo. Marka wuxuu yidhi way khaldanaayeen, saxna ma ahayn in muxuu ahayte xilligaas meesha ay tagaan. Waa la eedeeyey. Intaas ka bacdi Xasan Maxamuud Cali Sow wuxuu soo diray ninkii dheeraa Xamse Cabdi Barre. Qololob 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 qololob, horiyadaha iska raalli ahaada, khalad baa dhacay, waa kan. Muxuu yahay khaladka dhacay? Waaba la eedeeyey. Waxyaabaha maskaxdayda gella waxaa ka mid a in nimankaas madaxdaa la eedeeyey oo lagu eedeeyey inay habraaci amniga garoonka diyaaradaha Muqdisho ku xadgudbeen, isla markaana haddana laleeyahay waa la raaligelinayaa. Maxaa lagaa raaligelin? Waaba lagu eedeeyey. Eeddaa horraysa warqad baa la soo saaray, ma ogin annagu, nalamana tusin xilliga la soo saaray go'aanka in eeraboorka aan shanta waxa ka dambeeya la geli karin, laakiin waxaa la yidhi nidaamkaasaa jiray, way ku xadgudbeen, iyagaana khaldanaa. Haddaba waa yahay, wayba khaldan yihiine, Xamse xaggee lagu diray? Waxaa weeye Xasan Sheekh Maxamuud dadka maskaxdooda ku ciyaaraya, nimankaana waxaa weeye lox wax uguma tirin, bahdilaad bayna ka ahayd anigu sida ay ila tahay. Xasan dabcan wuxuu aad uga xun yahay madaxweyne Saciid Cabdullaahi Deni oo uu islahaa uu qaadici doonaa shirkan, kuna sugan magaalada Muqdisho, goob fagaarana ka sheegay in uusan dib u laaban doonin ilaa xalka Soomaaliya muxuu ahaytay horumar laga gaarayo ama meel la saarayo arrimaha doorashooyinka. Xasan wuxuu rabaa Saciid inuu xanaaqo, uu yidhaahdo aniga gogolaan fidiyey, waa kaasaha Xamar u imaanayaa, marna isma lahayn. Sababtu maxay tahay? Yacni labada oday laba kaaro ay kala wateen, Siciidna wuu ku guulaystay, Xasanna wuu ku fashilmay. Labada kaaro waxay tahay kaarka la dagaalanka argagixisada way wada wateen, kaarka doorasho qof iyo cod ahna way wada wateen. Saciid Cabdullaahi Deni 33 degmo oo ka tirsan Puntland ayuu ka qabtay doorasho qof iyo cod ah, goli deegaanka wuu dhammaystirtay. Ma ku guulaysta mise kuma guulaysan? Sidoo kale waxaa weeye labadii urur ay kaararkooda wateen oo midna Shabaab inuu la dagaalo kaarkeeda uu watay, kana uu watay Daacish. Waxaa weeye Xasan waa laga soo adkaado, dabada xabad laga soo geliyey, waana tii Xamar la soo geliyey. Laakiin Siciid Deni nimankii Daacish waxaa weeye jilbaha ayuu dhulka u dhigay, wuu ka adkaaday. Dabayaaqadoodii ayaana hadda sii biriq biriq leh oo maalin walba waxaynu aragnaa kuwa gaajo iyo baahiyo dishay oo isi soo dhiibaya kadib markii xisaar lagu qabtay. Waxaa weeye marka labadaas qodob maadaama uu ku guulaystay, uusanna caroon oo sidii Xasan rabay uusan yeelin ahayd inuu yidhahdo Xamar tegi maayo. Xasan waxaa weeye madax jab weyn arrintaas ku haysaa. Marka nimankan Xamar jooga oo uu ka adkaaday dabcan oo meel u saaran ee nimankaas la kulmayuuba diidan yahay, qaab allaale iyo qaab uu arrinkan muxuu ahay wax uga qabtana ma garanayo. Marka waxaan leeyahay nimanka Xamar jooga ee musharaxiinta ahow, waxaa weeye Xasan wuu xoogaystay meesha intaad farfadhideen ood maalinba shir jaraa'id qabanaysay. Xalay hadda shir jaraa'id ay qabteen, way cambaareeyeen. Maxay dheheen? Waxaan cambaaraynaynaa in madaxdii hore.
Muxuu ahatay garoonka laga soo celsho. Cambaarayn intaad wadeen buu Xasan xoogaabay, Xamarna wuu qabsaday laba ekis wixii muxuu ahatay kasoo xira dhanka, kasoo xiga dhanka badda. Xasanaa haysta, waa magaalada Muqdisho labada kontarool laga soo galo. Xasan halkaas isagaa ka taliya, meel kaloo ka taliyo Soomaaliya kuma taalo iyo cid kaloo dhegeysanaysa. Laakiin adinka waxaa weeye roolkiinni waad gebteen. Xilligii madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo magaaladan waxaa weeye activity badanaad ka samayn jirtay, waad socsocon jirtay, waxaa weeye xoog baad lahaydeen. Laakiin maanta waa kaas laydinku bahdilayo garoonkii magaalada Muqdisho. Dabcan Xasan Sheekh Maxamuud laftirkiisa waxaan leeyahay, Xasano waa isku dheeray. Shalay bay ahayd markii aad ka cabanaysay in muxuu ahayd lagu bahdilay, lagu diiday inaad diyaarad raacdo adigoo magaalada dhex maraya, lagu xabadeeyey, oo waa kii muxuu ahayd Taliye Shub kuu jawaabaya ku lahaa waa inaad isu soo sheegtaa oo tirahda madaxweynihii hore ee dalkaan ahay halkaasaan maraya, haddaadan soo sheegin futaa xabadkaa gelinaya. Waxaan leeyahay marka kolley Xasanow, shacabnimo way kuu dambayn doontaaye, baasha isku dheeray. Waa halkii laga dhihi jiray bahalkii aabbihii ninkii jiida hooyadiisu ku dheereeyey. Waxaan leeyahay meeshaad hadda ugu sinto baa lagugu simayaaye, Xasanow ha isku dheerayn oo khashkhashaadda dadkan madaxda aad ka adkaatay ka daa. Dabcan waxay baa ku haray, waxa haray waa 3 bilood. 3 bilood kabacdi waxaa laga yaabaa inaad ka mid noqoto dadkaas shacabka ah magaalada dhex maraya. Dabcan waadna u baahan tahay inaad berri magaalada si nabada ku dhex marto, lagu ixtiraamo, lagu yidhahdo waa madaxweynihii hore. Laakiin hamoodin dadku inay dabbaalla yihiin oo aysan garan karin waxyaabaha bahdilka aad ku samaynaysa. Barnaamijkayga intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Hada wabillahi tawfiiq, wasalaamu calaykum waraxmatullahi.